Haddana qola askaruu noo geeyey. Wuxuu leeyahay madaxweynaha sukiin geynaya. Marka waa madaxweynaha jinka meesha haysta ayaan sukiin geynaya. Iigee baan ku idhi madaxweynaha. Madaxweynaha iigee baan ku idhi jinkaa. Dad marka anigu aan horo arag indhahoodu, indhaheenu inaga waa sida dad indhahooduba saa yihiin ayaanu arag. Qaar gufuurku halkan joogaba, qaar yaryar sida jecduulaga sa isu dabayaacayo, dad caadiya oo de haddana muuq qof leh. Markaan magaaladii aan in doora ka baxnay ayuu indhaa isku yar qabo, wixii aad naari jirta ha naari. Saan dib igu yar joogso waxaan intaas kugu soo boodaa ee hadduu doono indhuu kaa ridaya. Dib baan uga yar waxay xoogay wa indhihiiba wax sida hilaacoo kale inbuu ximare. Marka yacni waa xamili waaya. Acuudu billahi, bismi illahi raxmaan raxiim baan anoo arkaya baa lagu riday shan shan. Wuxuu sitaa hangool yaroo saddex faraar leh, saddex goor baa laga jara. Anoo cidlo taagan masar, anoo meherad ku haystaa meel tuulo yaroo magaalo yaroo la ood weyne ayaan dukaan baan sideenoo kale aan u kulanno. Wuxuu igu yidhi, niyo ma ku baraa jinka? Marka waa 86dii. Ma ku baraa macdanta jinku haysto, jinkan iskii maraya? Maadaa maxaad garanaysaa jinkaad ka sheekaynaysa waa noocma? Waayo dhowr habeen mar waqti isku celcelinay moogta. Wuu soo baxay, wuxuu yidhi caawan israacayna 9-ka. Anna waxaan dhegaysan jiray tafsiir Muqdisho ah oo ilaacaddan ka dhegeysan jiray, Sheekh Aadan Sheekh Aadan Sheekh Aadan loodhan jiray ka hadli oo ilaacadda ka hadli jiray ayaa 9-kii rubuc, 9 rubuc lahaa. Wixii markii aan dhageystaan dhamaysta baan israacno, bal waxaad sheegaysay tus. Magaaladii baanu xagga uga baxnay, magaaladii baanu xagga uga baxnay. Waa 9-kii habeenimo. Magaaladii baan xagga uga baxnay, magaaladii baan xagga uga baxnay. Markaan magaaladii aan in doora ka baxnay ayuu indhaa isku yar qabo, wixii aad naari jirta ha naari. Saan dib igu yar joogso waxaan intaas kugu soo boodaa ee hadduu doono indhuu kaa ridaya. Dib baan uga yar waxay xoogay isku yar qabto. Wuxuunbaa arkaanoo magaalo aan magaalada bahayn joogna. Dad marka anigu aan horo arag indhahoodu, indhaheenu inaga waa sida dad indhahooduba saa yihiin ayaanu arag. Qaar gufuurku halkan joogaba, qaar yaryar sida jecduulaga sa isu dabayaacayo, dad caadiya oo de haddana muuq qof leh. Waa iska aamusay, waa argagaxay, waa iska socday. Inaken way hor socdaa. Marka waan ka yar hadhay moogto inta gaadhiga in leeg baan waan dib u yar baxay marka hore moogto. Markii aanu meeshii aanu meel dhexe marayno ayaan u tagnay qolo waaweyn oo saa u hogaanta, ma garanaysa, baalasha huwanaysa, baalasha saa u laalaado oo sida yacni fardahoo kalaa. Deedna wuxuuna tusay meel wax ku jira oo macdani fadhida ciidda ka badan. Oo dabeedna dib baanu waa israacanay. Haddana qola askaruu noo geeyey. Wuxuu leeyahay madaxweynaha sukiin geynaya. Marka waa madaxweynaha jinka meesha haysta ayaan sukiin geynaya. Iigee baan ku idhi madaxweynaha, madaxweynaha iigee baan ku idhi jinkaa. Ila waa kan yidhi macdantii wixii baa halkan ay taala, wax meel ku jirana way tusay oo qiimo badan leh. Dabeedna markaan qoladii ku dhow ayaa qolaa madaxweynaha qolaa ka sugaysa gaadha oo aan kuwii hore laaleegay. Indhahooda halkaasi ku taagan, il walba intaasay leegtay sida maaragtay gaadhigan wareega ee wareega maaragtay codka wareega maaragtay ee ambalaaska, indhahooduba saasay soconaya. Niman sidaasaba ii geey, iyagaa wada hadlay. Kuwiina waa dhaafan. Kuwii madaxtooyada lafteedii aan yar u jiro ayuu yidhi lambar qura inagu hadhay, sideedii beesha kale waa dhaafan. Iminka qoladaasun ha ka shakiin. Indhihuunbaa markaan saa u eegay, wa indhihiiba wax sida hilaacoo kale inbuu ximare. Marka yacni waa xamili waaya. Acuudu billahi, bismi illahi raxmaan raxiim baan anoo arkaya baa lagu riday shan shan. Wuxuu sitaa hangool yaroo saddex faraar leh, Saddex goor baa laga jara anuu cidlo taagan masarka, ninkiina iga hadh, anna intaan wareeray, madaxu intaasuu leegi, cagii waa dhaqaaqi kari waa, yani baqii bay ka batay moogta, afkii waa kala qaadi kari. Bismillah, cud billah, shaashin baan imay igaga dhigtay. Haddana waan iska fadhiistay. In yar markaan fadhiyay ayaan hareere eego, laydhkii magaaladii ka nimi ayaan arko, xagga ma sii daayay. Kaabaletaas ku dhamaatay dee sheekadiisu.